Kulan wacan saaxiibayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Tusmo Tube. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Gabar qareen ah oo lagu magacaabo Antony ayaa waxaa akoonkeeda lagu soo qalday qiimo lacageed oo dhan 24.5 milyan oo dollarka Australia ah, taasoo u dhiganta 18.3 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Hal habeen gudihiisa ayayna milyaneer ku noqotay. Antony ayaa waxa ay daaha ka qaaday in bangigeeda ay akoonka ku leedahay ee George Banki uusan wax ka bedeli karin qaladkaasi dhacay. Gabadhaasi qareenka ah ayaa go'aansatay inaysan wax qalad ah sameynin oo aysan la bixin lacagtaasi oo ay dareentay in qaab qaldan lagu soo diray. Lacagtan waxaa usoo xawilay bangiga National Australian Bank, kaas oo ay gabadhani ka dalbatay lacag dayn ah oo ay ku lahayd, taasoo marba qeyb la siin jiray. Qareenadan ayaa u sheegtay wakaalaha wararka inay la yaabto markii akoonkeeda ay ku aragtay lacagtan faraha badan ee ugu soo shubo bangiga, kuwaas oo xitaa siiya ogolaanshiyo ay ku maamulan karto kulana bixi karto waqti walba. Qaladkan oo dhan waxa uu ka yimid warqad ay bangiga u qortay bishii Sebtembar, taasoo ay ku qortay in lacagta ay ku leedahay bangiga ay tahay 24 milyan. Balse Antonia qalad ayay sameysay, maadaama laga rabay inay warqadda ku qorto 2,500 oo keliya oo dollarka Australia ah. Kadibna markii ay sidaasi dhacda, bangiga NAB ayaa 25.1 milyan oo dollar ka dalbada bangiga Antonia ay ku leedahay akoonkeeda ee George Bank, waxaana loogu shubay lacagtaasi. Balse gabadhan sharci yaqaanka ah oo qaladkan dareenta ayaana lacagtaasi la bixin, waxayna dalbatay in qaladka dhacay la saxo. Gabadhan ayaa kusoo qortay akoonkeeda Facebooka: "Marka 24.5 milyan oo dollar lagu soo xawilo akoonkaaga, waa humanti inaad ku fikiraysid inaad la baxsato, laakiin aniga qareen ayaan ahay, mana doonayo inaan lacagtaani si sharci daraa u isticmaalo. Waxay ii sheegeen labada bangi in muddo 3 maalmood ah ay u baahan yihiin. Waxay ii sheegeen labada bangi in muddo 3 maalmood ah ay u baahan yihiin si ay u xaliyaan qaladkaasi dhacay."